Halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qolada Warsangeli ee Badhan ka hadashay, ee suldaanka guud hoggaaminayo, ee nabadgelyada madaxweynuhu fidiyey ajiibay. Xoolahaygu waa nabad, xiniyahayguna waa nabad, xirfaddayduna waa nabad. Ninkii ila midiina waa ila mid. Gogoshuna waa tii aan had iyo jeer ka hadli jirray, jiidali aannu dhigi jirray, dadka ugu baaqi jirray. Jiidali iyo Ceergaabona waa sawa, laakiin wuxuun baan xusuusinayaa dadka, gogoshu mid cusub maahee, waa tii hore loogu dhawaaqay. Aniga magacayga Nabadoon baa la yidhaahdaa. Dadku saa ha u bartaan. Nabadoon muxuu yahay? Waa inuu dadka nabadda la doonaa, dadka nabadda ugu yeedhaa, dadka nabadda u sheegaa. Taasaan u tababaranahay. Gogoshii madaxweynuhu fidiyey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee uu ku dhawaaqay maanti dhoweyto ee yidhi Ceerigaabo gogol nabadeed baa taalla, waa soo dhowaynaynaa, mudane madaxweyne, waana qaadannay, waana bogaadinnay. Ta nabadda dadkuunbaana soo gaadhay. Annagu nabadda intii wax jireenba waannu ka hadlaynay. Aniga magacayga Nabadoon baa la yidhaahdaa. Dadku saa ha u bartaan. Nabadoon muxuu yahay? Waa inuu dadka nabadda la doonaa, dadka nabadda ugu yeedhaa, dadka nabadda u sheegaa. Taasaan u tababaranahay, u magcaabanahay, ku dhashay ilaa ka awowka awow laygu dhalay. Waxa weeye, xoolahaygu waa nabad, xiniyahayguna waa nabad, xirfaddayduna waa nabad. Ninkii ila midiina waa ila mid. Ummadda waxaan u sheegaynaa Somaliland, nabaddaa madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo gogoshaa nabadeed. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa qolada Warsangeli ee Badhan ka hadashay, ee suldaanka guud hoggaaminayo, ee nabadgelyada madaxweynuhu fidiyey ajiibay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagaa jeclaysanaynay in badan inaa ajiibtaan taannu ka hadli jirray, laakiin wakhtigu maantuunbaa Ilaahay qadaray inaa ajiibtaan. Taana waynu wada ajiibnay. Waa mahadsantihiin qoladayada Ceerigaabo ka hadashay ee dhinacyada kala duwana degmada Ceerigaabo, iyaguna waa mahadsan yihiin oo shalay bay hadleen. Cid kastoo arrintaa iyo nabadda soo dhowaysana waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Gogoshuna waa tii aan had iyo jeer ka hadli jirray, jiidali aannu dhigi jirray, dadka ugu baaqi jirray. Jiidali iyo Ceergaabona waa sawa, laakiin wuxuun baan xusuusinayaa dadka, gogoshu mid cusub maahee, waa tii hore loogu dhawaaqay. Madaxweynuhuna ilaa maalintii uu xilka la wareegay waa ku dhawaaqayey. Goobta uunbuu maantidhood ku daroo yidhi waa Ceergaabo, laakiin madaxweynuhu khudbaddu u baxoo nabaddu aanay ku jirin iyo gogol baan dhigay aanay ku jirin iyo iyadoo fidsan, annaguna waa fidin jirray. Maantana tii un weeyee, gogol cusubi lama dhigin. Waxaan leeyahay cid kastoo gogoshaas ay anfacayso, cid kasta oo nabadgelyadu anfacayso, waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.